Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, khawaarijtu nama kala jecla, qabaa'ilka aan nahayna ma kala jecla, gobollada aan kala deganahayna ma kala jecla, intimaa'aadkeenna iyo siyaasadda aan ku kala jirnana ma kala jecla. Waxaa u muuqda oo keliya inay mujtamaca Soomaaliyeed xoog ku qabsadaan, xoog ku maamulaan, xoog ku xukumaan, xoolahooda qaataan, naftoodana ay ku dilaan shubha midda ugu sahlan. Saa darteed waxaan kula talinayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, hadday yihiin khawaarijta Calmiskaad ka dagaalamaya iyo kuwa ka dagaalamaya Jubbada Dhexe iyo kuwa Hirshabelle hadda ka dagaalamaya, khawaarij meelay joogtaba waa noo siman yihiin haddaan shacab Soomaaliyeedna taa la ogaado. Marka waxaa rabaa sida ay ugu midaysan yihiin dilkeenna in loogu midoobo iska celintooda. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan dhaho qolada labaad. Qolada waxa weeye waa siyaasiyiinta Soomaalida, xukuumad iyo shacabba, xukuumad dhexe iyo dowlado, dowlad mataqaana goboleedyaba. Waxaa muhiima in la ogaado, sida baaqana ku xusnayd, khilaafka saacaddan la iskhilaafo wuxuu u adeegayaa khawaarijtu u adeegayaa. Saa darteed in mawaaqiftaada iyo hadalladaada adoo raadinayo kursi ama boos siyaasadeed in aadan xoojinin oo aadan garab siinin oo aadan taageerin khawaarijta. Waayo qof kasta oo maanta khilaaf iyo kala tag iyo furqo muujiya wuxuu sababayaa inay khawaarijta xoogaysato, wuxuuna ayidaya ayaka ha ogaada ama yo ogaanin. Qaybta u dambaysa, qolada u dambaysa, waxaan rabaa inaan toos ula hadlo xarakaadka khawaarijta ah ee ka dagaalamaya waddankeenna. Baan rabaa inaan toos ula hadlo iyo dhallinyarada ay habaabinayaan. Waxaan rabaa, waad og tihiin qofka muslimka dhiiggiisa inuu xaaraan yahay, waad og tihiin xoolihiisa inuu xaaraan yihiin, waad og tihiin inaad baadil ku sugan tihiin, waad og tihiin sifaadka Nebi sal ly slam uu tilmaamay inaad ku jirtaan, waad og tihiin in aysan ku jirin kitaabka Ilaah iyo sunnada Nebi sal ly slam makuus iyo baad iyo ummadda oo xoolaheeda la qaato oo la laayo inaysan ku jirin. Waad ogtihiin. Cid idiin igmatay ma jirto inaad ummadda Soomaaliyeed xukuntaan. La idinma dooranin, la isuguma kin yeelanin, la idinma igmanin, la idinkuma oga. Saa darteed xilligan weliba gaar ahaan Ramadaanka lagu jiro oo la sooman yahay, qof kasta oo muslima oo dishaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala 10 jeer ka badan buu idin dilaya. Saa darteed dhallinyarada meeshaa ku jirta waxaan leeyahay, ka soo baxa, ka soo noqda, sida Cabdullaahi bni Cabbaas ba xilligiisa uga soo noqdeen, in ka badan 4000 oo ka mid ah uga soo noqdeen markuu xujada ku oogay. Maanta xujadan idinku ogayaa, ka soo noqda, dadkiina u soo noqda, Ilaahay u toobadkeena.